Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo warramaya caawa in uu ka dhacay dil halkaasi loogu geystay nin horey uga ahaa taliye mid ka mid a ciidamada, qeybaha ciidamada ee Puntland. Weriye Axmed Cawil ayaa haatan si toosa qadka telefonka ee magaalada Garowe ugu jira. Axmed, adoo aad iyo aad u mahadsan, arrintan maxaynu faahfaahinoo haynaa?
Aad baad mahadsan tahay, Mawlido. Sida aa sheegtay, waxaa caawa magaalada Gaalkacyo lagu dilay Cabdirashiid Xasan Xaashi oo isagoo hore u ahaa taliyihii hore ee ciidamada birmadka ee gobolka Mudug. Ciidanka booliiska ayuu Cabdirashiid uu muddo magaranaysa uu kasoo shaqeynayay oo ka tirsanaa. Sidoo kale Cabdirashiid waxa uu ahaa ciidamada booliiska dadka ugu firfircoon, saraakiisha ugu firfircoon ayuu kamid ahaa. Caawa ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo isagoo salaada cishaha kasoo baxaya masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Ilaa hadda ma jirto, Mawlida, cid loo qabtay, hase yeeshee ciidanka ammaanka oo aan xiriir la sameeyey waxa ay ii caddeeyeen in ay baaritaan ay ka wadaan goobihiina. Goobtii lagu dilayna waxaa lagu arkay ciidamo kala duwan oo booliiska iyo weliba ciidanka isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ka howlgala.
Axmed, ugu dambayntii, waxaa jiray muddooyinkan dilal caynkaasi ah oo ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta Puntland ilaa iyo hadda arrimahaasi, dilkan ugu dambeeyey, ma ka hadleen?
Mawlido, ilaa hadda dawladdu kama hadlin. Wakti dhaweyd ayuu dilkan uu dhacay, marka ilaa hadda kama hadlin. Hase yeeshee laamaha ammaanku waxa ay ii sheegeen in ay weli baaritaan ay wadaan, saxaafadana ay la hadli doonaan. Mawlida, sida aad la socotid, magaalada Gaalkacyo dilal kala duwan ayaa ka dhacay, hase yeeshee waayadii dambe ammaankeedu aada ayuu usoo hagaagayay tan iyo markii ciidamada isku dhafka ah ee labada maamul ka wada howlgala laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Axmed Cawil Jaamac oo si toosa qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo ugu jiray ayuu kaasi ahaa.